Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay soo dhawaada meel walbo aad dunida idilkeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada saaxiibayaal warbixino ku saabsan Champions League ee qaaradda Yurub xalay laga dheelay. Kulamo badan ayaa saaxiib ka qabsoomay oo xamaasad lahaa. Kulamadaas ayaa saaxiib naisoo tubin doonaa naadiyaashii guulaha waaweyn gaadhay, naadiyaasha yarkaa ku agdhacay ayaan saaxiib bartaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii ugu waaweynaa ee Champions League xalay laga dheelay. Saaxiibyaal, waxaa ugu weynaa kulanka Milan iyo Chelsea. Kulankan waxa uu ka dhacayay garoonka San Siro ee cariga Talyaaniga. Kulankan ayaa xamaasad gooniya lahaa, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea isbuucii lasoo dhaafay ay garoonka Stamford Bridge kusoo dhaweysay kooxda AC Milan, markaasoo kooxda reer Talyaani la daray 3-0. Laakiin waxaa la filinaya markii la tago guriga kooxda reer Italy ee San Siro in kooxda kubadda cagta Chelsea ay dhibaatooyin fara badan kala soo kulmi doonto garoonka San Siro, laakiin xalay may dhicin. Waxaa si raaxala usoo guuleystay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna qaybtii hore ee ciyaarta dhiyeen laba gool oo deg deg ah. Goolka koobaad waxaa u saxiixay oo rigooro ahaa Jorginho, laacabka khadka dhexe boni ay dileen laacibiin fara badan oo ka tirsan kooxda Chelsea. 34 intay maraysay oo aysan dhib badanba aysan hayn kooxda kubadda cagta Chelsea, Pierre Aubameyang ayaa goolka labaad u saxiixay kooxda Chelsea. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan xamaasad leh, kulan gooni u ah laacibiin fara badan ee ka tirsan kooxda Chelsea iyo AC Milan. AC Milan xalay waxaa loo maray si walba, si walba ayaa laga yeelay. Garoonka boonigana waxaa hogaaminaya ama maamulayay kooxda Chelsea. Marka Chelsea waxaad moodaysaa inay championka sanadkan ku xogan tahay, groupka iyada hogaaminaysa. Lug ayaa waxay lasii gashay 16-ka, wareegga 16-ka ee Champions League, saaxiibayaal. Marka kulankan wuxuu ahaa kulanka ugu weyn xalay la dheelayay ee Champions League laga dheelayay, maadaama indhaha caalamka oo dhan ay hayeen garoonka San Siro, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, kulankii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Sevilla iyo Dortmund. Kulankan oo kooxda kubadda cagta Sevilla ay ahayd away ayaa guriga waxa uu ka dhacayay Dortmund. Waxa uunahay kulankii hore ee ka dhacayay dalka Spain in kooxda Dortmund ay soo gaadhay guul weyn oo 4-1 ay dhagaha uga dhufatay kooxda reer Spain ee Sevilla. Marka kadib markii yimid guriga Dortmund xalay, Sevilla waa is adkeysay oo waxay qaadatay 1-1, waxaana la hormaray goolka naadiga lagu magacaabo Sevilla. Laakiin daqiiqadeer ka bacdi kooxda reer Germany ee Dortmund ayaa gool darba ah ka daba keentay kooxda reer Spain. Marka saaxiibayaal, kulan kale waxaan eegi doonaa ugu adkaa in xalay dheeliyey waa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda lagu magacaabo Shakhtar Donetsk. Waxaad moodaysaa kulankan inuu ahaa kulan xamaasad leh, kooxda Real Madridna ay lahayd kooxda mar walba awoodda lahayd, weerar bacana ku qaaday kooxda Shakhtar Donetsk. Laakiin waxaad moodaysaa weerarkii fara badnaa ee kooxda Real Madrid inuusan natiijo badan uusan keenin, maadaama daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta ay goolkii la yimaadeen. Waxaa moodaysaa goolkan in Karim Benzema iyo laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior ay goolal tirabeel ah ku cuneen garoonka, kadib markii ay la soo galeen ayaga iyo boortaha keliya, markii ay heleen madaxyo fara badan oo furan, markii ay heleen shuud keligood ah, markii ay weerar booni laga safgadeeyey uu aada u xanuun badnaa. Ayaan saaxiibayaal labadan laacib ee weerarka uga ciyaara kooxda Real Madrid ay goolal tirabeel ay ku cuneen xalay. Laakiin waxaa goolka qura ay Real Madrid barajada ku heshay waxaa u saxiixay laacibkii hore ee Chelsea iyo xulka Jarmalka, laacibka lagu magacaabo Rudiger, oo xalay asaguna 3 ilaa 5 madax oo furan cunay. Laakiin deeqday ugu dambeysay 95-tii ayuu gool madaxa ugu shubay naadiga Shakhtar Donetsk. Waxa uu noqday halyeyga Real Madrid. Ninkan taariikh ayuu ka sameynaya Real Madrid, maadaama uu yahay daafac dhawaangal ku ah, haddeerna dhowr gool ilaa saddex afar gool ku leh naadiga Real Madrid, Champions League iyo horyaalka La Ligahaba. Marka laacibkan horey waa lagu yaqaanay inuu gool dhaliyo, maadaama uu soo dheelayay Chelsea, oo Chelseana ahayd naadi macnaha isxoogaa nankeedu ama uusan fiicnayn. Laakiin Rudiger markii loo macnaha loo baahan yahay waa imaan jiray goolasha maxyadaha oo ka yimaada kooradana ama ka yimaada bulseenkana. Rudiger qeyb ayuu ka ahaan jiray xilligiisii garoonka Stamford Bridge. Markaa saaxiib yaal, kulankan wuxuu kusoo dhamaaday 1-1 buu kusoo dhamaaday.
Kulan aad u adagna wuu ahaa. Kooxda Chelsea, kooxda Real Madridna bareej ayaa yeeshay waqti dambe. Waxaan, saaxiibayaal, eegi doonaa kulanka Paris Saint Germain iyo Benfica. Waxaa ognahay markii lagu dheelayay garoonka Benfica inay 1-1 galeen kooxda lagu magacaabo Paris Saint Germain. Kulankana wuxuu ahaa kulan aan inaban caadi ahayn, inkastoo kooxda lagu magacaabo Paris Saint Germain ay gool kala hor udhay markii lagu dheliyay Benfica gurigeeda, laakiin goolkaas wuxuu ahaa gool aad u khatar badnaa markii laacabkii hore ee Barcelona iyo xulka Argentina Leo Andre Messi oo goolkan si ay isku dhusadeen asaga iyo Neymar iyo Mbappe ay darbad xoog leh oo qaado ah uga gashay angalka kooxda Benfica, laakiin daqiiqad kabacdi waa laga yimid. Xalayna sidii si lamid ah kooxda Paris Saint Germain oo joogta gurigeeda ee gurigeeda ayaa waxay gool la hormadhay. Goolkaas waxaa u siixay laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Goolkaas wuxuu ahaa gool rigooro ah oo ay heshay kooxda Paris Saint Germain. Waxaa ognahay kooxda Paris Saint Germain inay rigooraha ku casuntay laacibka dhawaangal u siixay shanta, muxuaha, u siixay in loo sii joogay 5 sano kale, waxayna goolkaas u saxeeyay Kylian Mbappe, laakiin 62dii ayaa laga yimid oo gool aan inaban caadi ahayn oo ay ka dhasheen. Marka saaxiibayaal, waxaad moodaa in Champions League sanadkan uusan ahayn naadi weyn weeye iyo naadi yar weeye, laakiin awoodda la fiirinayo sanadkan, awoodda la saarayo macnaha xalka. Marka saaxiibayaal, kulamadii ugu adkaana intaas ayay ahaayeen. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenana, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey nala joogtana, share-shareta iyo like-ta nagu dhiirigeli. Asxaabay, nabadgelyo.